Laga heliyo xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa koror xoogani uu ku socdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Halkan aan ku suganahay waa xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana ishaacaysay 18 kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgiya, waxa uu sheegay in 18-kan qof ee laga helay xanuunka coronavirus, 14 ka mid ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, saddex ka midina ay ku sugan yihiin magaalada Berbera. Qofka soo hadhayna uu ku noolyahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay in 13 ka mid a dadkani ay yihiin rag, waxaanu sheegay shanta kalena ay yihiin dumar. Agaasimaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in dhinaca kalena ay dhammaystireen baahidii dhinaca ogsajiinta ee cisbitaalka dowladda, islamarkaasna mishiinkii qalabkii u baahnaa ay dhammaystireen, islamarkaasna gobollada dalka u gaadhsiin doono ogsajiintii looga baahnayd.
50 qof. 53-kii qof ee aanu baaritaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18-kaa qof, 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da-doodu waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa siddeed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Weli waxaa muuqataa in dhallinyarta uu ku badan yahay xanuunka. Marka la eego, waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday toddoba qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18-ka qof ee aynu maanta helnay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistee, laba qof 24-kii saacadood u dambeeyey, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 21 qof. Aynu cusbitaallada ku wada gaadhsiino oksijiinta ay dadka qaarkii u baahdaan, iyada oo maanta cusbitaallada aan sheegay ee dadku ay ku jiraan dhammaantood ay haystaan oksijiintii ay u baahnaayeen, hadday tahay dhinaca mashiinada oksijiinta iyo hadday tahay dhinaca haamaha oksijiinta, oo iminka oksijiintii qaybtii ugu dambeysay aanu u dirnay magaalada Berbera xalay. Sida magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco waxa ku diyaara oo hanaan dhammaystiran ugu diyaarsan wixii ay oksijiin u baahnaayeen ama ay u baahan lahaayeen dadkaasi, iyada oo marka loo baahdo oksijiintaasi ama marka ay haamahaas qaar faaruqaanba lasoo dirayo oo la buuxinayo. Waxaa kaloon maanta idiin sheegayaa oo iyaduna farxad ah in mashiinkii oksijiinta dhalinayey ee cusbitaalka Hargeysa uu dib u kacay oo la geliyey wixii ka dhinnaa, isaguna uu diyaar u yahay, uu shaqaynayo, oo haamaha ugu dambeeyey xalay waxaa buuxiyey mashiinkii yaallay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.